Wararka naga soo gaadhaya deegaanada Booda Cad ee degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxay sheegayeen in dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland, halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, waanu kula xidhiidhnay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag Bari, ayaa waxaanu ugu horreynba wax ka weydiinay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana uu yidhi:
Wuxuu dagaalkii dhacay weeye oo aaggaa shishe oo xuduudda Dhahar maaragtay degmada ah dhulka ku dhow weeyaan. Halkaa weeye meesha dagaalku ka dhacay. Ciidankeenaa lasoo weeraray, si raganimaha bay isu daafaceen, gardaradii baa laga adkaaday, xaqii baa adkaaday. Waxayna dhowr iyo toban baabuur baa laga qabsaday, gaari waa laga gubay. Haddii alaba ku yahay, waxaa laga hayaa dhowr iyo toban nin oo maxaabiista baa la hayaa. Si wanaagsan baa arrinkaas u socdaa, wuu dhammaaday, iyaguna dhabarkay jeediyeen. Haddana ciidankeeni unbaa jooga.
Sidoo kalena waxaan wasiirka wax ka weydiinay rajada ay ka qabaan in diiwaangelintu kasii socoto deegaanada Sanaag Bari.
Goobtii Hadaaftidaa joogaa oo laga codaynayo, si nabadgelyaa looga codaynayo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay warar sheegaya in diiwaangelinta iyo isaga laftarkiisaba lagaga mudaharaaday deegaanada Sanaag Bari.
Horta waa casri dimuqraadiyada lagu jiraa, waaba la mudaaharaadi karaa ciddii qadiyad lihi, laakiin nin xayraansan oo kuwii dabadaha ka yimid oo habaar ka qabay iyo ilmo yaryar oo nacla la siiyey, inta taa saxaafaddu arkayso, dadka mas-uuliyiintiisii waxgarad mustarkii aan u kala hadhin baa 21 baabuur lagu soo dhaweeyey, maa ka aragtaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa bulshada deegaanada Sanaag Bari ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka iyo xasiloonida deegaanadooda.
Dadka deegaanka waxaa leeyahay halka ay ka hayaan inay kasii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato, nabadgelyo marxalada dambe loogu gudbo, cadowgana meel looga soo wada jeesto, wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ana la iska celiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.